Nigoo erey waxaa jiro oo haddaan ragnahay oo badan loo adeegsado, oo ereygaas oo ah daanyeer ama gorinle.
Meeqaa laga baahan yahay markaa daanyeer noqonayo? Meeqaa laga baahan yahay shuruudda?
Daanyeernimada wax oo easy eh waaye, wax culeys ah haddaa ka dhigatiin horta culeys ay nii noqonin.
May, beeqa shuruudda beeqa waaye, maxaa laga baahan yahay?
Gabadh markay guriga hooyada joogto, waxay cunto, waxay cabto hooyaday kartaa. Gabdha qaar waxaa jiro, saa ognahay hadda Xamar 90% ka jirto, gabdhaha ayago guriga hooyada joogo oo laqweyna shaqeeya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dadnin Production page iyo YouTube aa naga daawanaysiin. Beerta Banaadir aan dhex joognaa.
Maxaa dhex joogta?
Beerta Banaadir no.
Waa joogta.
Hoolasheeda hool ka mid ah.
Ay.
Jandaraa lahaa, jandar caawa dacwuu qabaa, tiimka kale dacway qabaan. Barnaamijkan challenge ma aha. Wiilashiyaa waxay dacwo ku qabaan horta xilliga guurka la gaaro, maxaa anaga keliya lacagna loo weydiiyaa oo lacagtana loogu qaadaa oo guriga wixii la dhigay anagana loogu qaadaa? Culeyska aniga ihaayo ayada ma haayo miyaa? Haddii aniga owlaad aan raba, ayada owlaad ma rabta miyaa? Waxyaaba noocaasaa jiro.
Macnaha wixii oo ani soo riixa igu soo riixoy biyaa.
Waa kaa wixii ani soo riixoy ayada ma soo riixoy miyaa? Wax badanaa jiro. Marka waxa waaye qof walba doodiisa asaa soo bandhigaayo. Wiil wiil gabadha u jawaabi lahayd way fadhisaa. Gabdhaha waxay taagan yihiin waajib idin saaran waaye, wax laydinka baryaayo ma aha. Marka gabdhaha waxay isku difaaci lahaayeen waa kana, wiilashu waa ina hor fadhiyaan. Mikrofoonkan ku wareejinaa dadka dacwada qaba, wiilasha waaye. Jandar.
Aad iyo May, ani maxkamadda adi waxaa ka lahaa garsoora.
Dadka dacwada qaba ma ku jirtaa? Qabso mikrofoonka. Garsoor maano. Difaaca ku aruurtay.
Aa, difaaca ku aruuray.
Jandar difaacu ku aruuray. Gaaraa carcarka ee caawa la celin waaye.
Ay.
Hal ka mid ani aan la yaabaa waxay tahay mas-uuliyadda horta hore ninka ragga saaran mid culus inay gabdhaha ka dhigaan. Maxaa keenay? Sababtoo ah markii hadda la rabo in gabar la arooso oo kale, lacagta oo gabadh lagu doonan lahay taas horta masta waa iska dhaaf. Guriga la aqalgali lahay, lacagtii, biil, waxaasoo dhan asaa laga rabaa. Midaas see ku dhacda marka aa la rabaa inay naga jahla bixiyaan gabdhaha. Waa kaasaa.
Waxaad taagan tahay wax walba maxaa anaga dusha naga saaran?
wax Walba haa, yes, wax walba oo tilaabadii la qaadabo ninka raggaa laga rabaa guriga leeyahay, sababtoo asaa nin raggaa ka leeyahay, aa leeyahay, asaa laga rabaa wax walbo. Marka sababtaas ilaa hadda anu waa isweydiiyaa, waa macnaha result buuxda iga soo bixi weyse. Marka resultiga hadda ayaga noo hayaan sii daayaan.
Laakiin waxaa badan oo aragnaa wiilal oo waxaasoo dhan laga bixiyo.
Waa dhifi qalidii.
Ma badno.
Ma badno. 99.9% ragga ayaga culus ka saaran yihiin. Boontigaas kale waxaa waaye kuwaas waa duceysiyiin aan maleeya, waalidkood soo duceeyey.
Horta qofka dumarka markaa guursanaysid waa baahiyaheeda inaa kafeyn kartaa. Taasoo aa u sababeynayo qofka dumarka markuu guriga hooyadiis ku nool yahay, wuxuu cuno, wuxuu cabo, wuxuu xirtay intaba. Markay qof dumara tahay ayna shaqeyno ama wax ayna baran oo ifan xataa haddee barato, yacni si walbo qofka dumarka oo wax u qabsan karo, waajib saaran waa ninka inuu marada xirato, meelay seexato, baahiyaheeda uu kafeyn karo. Yacni inayna cid u baahnayn ninkaas markuu uu guri ay u joogto, inaynan cidna ay u baahnayn, ay noqon karto derbi ay ku sideecsato. Ninka raggaa kaas waaye sababta yacni ee ku imaada in culeyskaas la saarane. Culeys maa ninka ragga oo ragga dee wiilka ma hadlaya aniga, laakiin ninka ragga culeys ma ku ahaataa.
Abaayadan waxay dhahday gabadh markay guriga hooyada joogto, waxay cunto, waxay cabto hooyaday kartaa. Gabdha qaar waxaa jiro, saa ognahay hadda Xamar 90% ka jirto, gabdhaha ayagoo guriga hooyada joogo oo la qabin shaqeeyaan.
Ayuu guriga hooyada joogo.
Ayagoo Gurigooda hooyada joogo oo la qabin ee shaqeeyaan. Xitaa waxaa laga yaabaa guriga inuu ku taagan yahay iyada gabadha shaqeyso iyadoo wiilal badan joogaan.
Si fiican. Si fiican.
Waxaasna waxaa la dhihi karaa nasiib, laakiin haa, nasiib baa la dhihi karaa. Marka maxaa keenay iyadoo haddii lacag la arooso xataa ay shaqada sii wadato, baahiyaeda gaarka xataa macnaha ninka ragga soo awoodo inay iyada isxali karto aa la rabaa.
Horta sax waaye. Aniga hadda amaal kan amaal ahaan markaa ka hadlo, qof dumara ahay, waalidiinteedaa la noolahay, alxamdulilah. Maanta qof shaqaysan karto, wax qabsan karto, soona shaqaysataa ah, alxamdulilah. Laakiin qorshahayga ma ku jiro. Horta waxaa jirto wax dan la dhaho. Aniga qof aa xilihiisa ahay maanta haddee dan ee ku imaado oo laga maarmi waayo inaa biilkaas wax aa ugu daro, waa ugu daraa. Laakiinse inaa nin intaa usoo shaqeeyo ama aa shaqeeyo aa xoolaheyga aa siiyo, qorshaheyga ma aha. Aada u mahadsan yahay walaalkeena.
Horta ani su-aashaa qaba waxay tahay, nigoo erey waxaa jiro oo haddaan ragnahay oo badan loo adeegsado, oo ereygaas oo ah daanyeer ama gorinle.
Wax kalena kuma imaanin, waxay ku imaatay dee qof maanta ani nolol xiriir igala dhexeeyo ama qof aan jeclahay maanta nolosheeda inaan ma haddaan wax dhaamo nolosheeda inaan maareeyo oo aan wax walba siiyo, dee ceeb maaha. Sababta gabadha aan wax siinayno ama gabadha aan baalkii aan u naxariisanayno na loogu tilmaamayo daanyeer oo ay xataa magacaas gabdhaha dumar waxa baxsha waa dumar.
Sax.
Maxay ku dhacday? Ma naxariistii baa baakii si kale loo bedelo daanyeer noqotay? Ma lacagta aan siismanayna waxay noqotay nacasnimo? Haddii dee qof dumara maanta qof haddii wax kala dhexeeyo kale wax walba u quuri sharafkeeda, waxay maanta u baahan tahay wax walba waa siisane, ma fahanti? Maxay ku dhacday ereygaas inuu baxo oo daanyeer raggii loogu tilmaamo? Ragga hadday wax baxshaan dee waa la bixi karaa, sax?
Sax waa.
Qof dumar aan maanta wax waa siinaa haddii waxay kala dhexeeyaan.
Maxaa keenay ereyga macnaha in
Ereygaas haa.
Aadma dhiibtaa?
In qof maanta wax yah.
Aadma siisaa?
Iska dhaaf taas adi.
May, su-aasha ka jawaab, su-aasha ka jawaab.
Shaafta ma dhiibtaa?
Macnaha adaa su-aasha dhiib, adaa ka.
Ani qofta qof maanta wax kala dhexeeya.
Adaa garsooraa ka daa meesha.
Fiiri, Ani qof wax aan jeclahay wax waa siiyaa.
Ma siisaa?
Waa siinahaa.
Awlan horta asalaamu calaykum dhalinyarada quruxda badan oo meesha fadhiso. Horta fikirkaaga fikir qurxoon waaye. Waxaa dhahday sababta ay magaca daanyeer u baxday maxaa waaye? Horta naxariistaadii oo magaca daanyeer lagugu bedelay waa.
Maxaa daanyeerku baa naxariis buu leeyahay daanyeerka?
Waa yaabanaa.
Because daanyeerka sidaa u xanaanaysatid oo kuula dhaqma, soo ma?
Sax.
Okay, hadalka micnihiisa inaa fahantid waa inaa hor carartid maaha. Marka ani waxaa qabaa maadaama horta ragga Soomaaliyeed ee wada xumeyn, ani saa aaminsanahay waa ragga oo wada wanaagsan oo naxariis badan. Only wuxuu khilaaf ka imaan karaa markii ninkii naagta ay kala tagayaan, taasna jaceylkaa keenaa, ma fahamtid?
Sax.
Laakiin nin kuu naxariisanayo, ku jecel, wax walba kuu qabanayo, ereyga daanyeer sidaasaa loola adeegsaday naxariistaas. Aniga fikirkeyga waa laga yaabaa maybe dad igu raacsan inay jireen, dad igu raacsan inay jirin.
Sax. Ka jawaabay.
Fara ii taaga far.
Haye.
Fara. Maya, su-aal yar, su-aal yar waaye. Daanyeer waa laga dhaadhicisay muno. Waxaan dhahday daanyeer ereygaas naxariisa u adeegsanaa. Okay, gorilla maxaa waaye marka? Naxariistii oo badatay miyaa marka? Gorilla lagaa rabaa marka. Gorilla naxariis leh meesha ka keentaa lagaa rabaa marka.
Wallaahi Horta muhiimadda maxay tahay muu jeedaa? Ood qaadis iyo jiidis horta isla meeshii waaye. Inaad daanyeer ku dhaho, inaad gorilo ku dhaho, horta isla meeshii waaye. Muhiimadii maxaa waaye? Yacni nin raga oo naxariis badan inaad tahay. Hadalka inay la qurxiyaa fiican mugta. Nin raga oo wanaagsan oo dumarka u naxariisanayo waa inaad
Okay, meeqaa lagaga baahan yahay marka markaa daanyeer noqonayo? Meeqaa lagaga baahan yahay shuruudda?
Daanyeernimada wax oo easy eh waaye. Wax culeys ah haddaa ka dhigatiin horta culeys ay nii noqonayn.
May, meeqa shuruudda meeqa waaye? Maxaa lagaga baahan yahay?
500, 600, kuriilaha daarta inaa noqoto 10,000, 15,000 adima badna.
Waa dhici waa
Waa kaas, dumarka horta way kala fikrad duwan yihiin, ma fahanteen? Muhiimadda aniga ninka ragga lacag kuma xulanayo, okay? Gabadhaan lacag ay sheegatay, laakiin ani lacag sheega ma sheegan.
Aan markaa bangi soo jabsado aa daanyeer noqonaa.
Gurila dhacday.
Gorilla noqonaa.
Waa ku qanacsantaha umayanaa sida lagu ereyga daanyeer.
Weli su-aal ay taagan faat.
Meesha
Bini aadan ah ama qof Ilaahay karaameeyey in xayawaan lagu tilmaamo horta waa laga qurux badan yahay, fahanti? Ifan maanta hadday dhici lahayd ani maanta inay ayada wax isiiso oo kale, haddii hadallada qaar ma quuri lahayd.
Sax waa.
Oo sida daanyeer iyo daanyeerad iyo dee qof dumar inaad waa ka yaqsoona. Ifan haddayba dhacdo maanta inay xilihayga marwadeeda noqoto, dee waa inaa boqorad ka dhigo oo aan madax saarto aan ku faano mooye.
Si fiican.
Guurile wax ma quuri lahayd, fahanti? Ka soo qaad adi adoo maanta ani wax igala kaa dhexeeya wax siinaysa daa ku ka war daanyeeradeeda oo maal walba dadku ugu sheekeena fiilin noocee dareemi lahayd? Waayo ragga badanaa waxyaaba waxaa jiraan qofka dumar baaki ragga ah oo waxyaaba taabanayo. Dee qofka maanta dumar ah markaa wax siinayso sidoo kale ama qof wax kaala dhexeeyo kale, haddii waxyaabaha baaki ka balanta way fiican tahay inaad qofku naxariisatid, inaad gabadha ayada keligeed boqorad ka dhigtid, inaad waxay u baahan tahay baaki ka baahi tirtid intay looga faa'iidaysan lahay, duruufta looga faa'iidaysan lahay, ma fahanti? Dee ragga isku mid maaha, shaarkan waa la wada wataa, ragnimada waa la wada sheegtaa, laakiin waa la kala gubsay, ma fahanti? Marka hadday dhacdo anigii kuu naxariisana haddaa daanyarta baaki qofka xun igu tilmaamaysa, ka war qurux badna.
Horta ani nin ii naxariisanayo oo i jecel oo i wanaajinayo oo ixtiraamayo, horta inaa aniga muna ahaanteeda daanyeer dhaho, horta taas qalad waayo.
Sax.
Laakiin waxaa la dhahay magacii masiibo maalinay baxdaa.
Sax.
Soomaalida iyo bii'ada aan ku nool lahaana taas eh.
Sida saxda ah hadalkaasaa baxay. Ereyga maruu baxaa ma soo laabto, sooma?
Sax.
Laakiin hadalkaasaa baxay, wax baxay waa uuna soo laabanayn.
Si fiican.
Ninaana bixiyey, maa magac dumar ee bixisa maahan. Because Ninaa bixiyey, xaliyaa bixiyey.
Ninaa bixiyey.
Marka aniga nin raga oo ii naxariisanaayo daanyeer intaa horta intaa ula soo hor istaaga, daanyeerkeyga waa horta badhaha jeceylkeyga waa iga wanaagsan.
Sax.
Taas qalad waaye ani ahaanteyda, laakiin fikrad ahaan markaa ka hadlay, fikradeydaa ka hadlay, ereygaas waa la qurxiyo. Qof bini aadan in horta xayawaan la dhaho horta qalad waaye, ma fahanta?
Si fiican.
Aniga muna ahaana, laakiin Soomaaliya aan ahno ereygii leen quruxsanay oo dhibaato kale oo hadda oo jirto anaa isleeyahay ma jiraan.
May, qalbigooda gabdhaha nadiif waaye.
Gabdhaha qalbigooda nadiif waay.
Ah, qalbigooda nadiif.
Jandar gabdhuhu difaac waaya, qalbigooda nadiif waay.
Awalan horta waan salaame dhammaantiin saa u tihiin Dadnimo Production.
Si fiican.
Hal su'aalaa rabaa ani in iga jaahil bixiyo. Tusaale horta hore Soomaali haddaan nahay, dhalinyaro haddaan siinahay, haddana waxaa yacni xilligan aan ku sugannahay waa dareemi kartaa 70% 80% haddii la xataa waxaa u badan nahay nin markuu asaga soo qaangaaro, asaga shaqaysto, asaga wax istaro. Okay, wuu soo shaqaystay, wuxuu istaray, noloshiis dhexdhexaaday mareen, wuu guursaday, isagaa lacagta bixiyey.
Lacagta guurka.
Lacagta guurkaasaa bixiyey.
Sax.
Guriga wixii looga baahan yahay dhan asaa bixinayo.
Sax.
Mas-uuliyadda asaa bixiyey, wixii dhan asaa bixiyey.
Si fiican.
Okay, nin maanta intaasu wax bixiyey, ma abaal uu yani uu samaystay, yani asxaan uu u sameeyey miya? Isaga markaas wuxuu sameynaa ma shay uu wax meel kasoo iibsanaya, mise wuxuu u sameynaa qofkan inuu mustaqbal la wadaago, nolol la wadaago, ilmeha u dhasho?
Si fiican. Inuu mustaqbal wadaago.
Okay. Maahano?
Sax.
Okay, ayadiioo saas ay tahay, ninka duruuftaas soo maro, rafaadkaas, jidkaas, markuu meesha imaado uu ku nasa lahay oo lacagtii iyo waxaas uu bixiyey, haddana haddii looga dhigay halka waran yani oo abaalkiisa looga dhigo oo loogu gudo, loogu abaalgudo ninkii intaasoo rafaada soo maray, intaasoo dhib soo maray, oo waxaa laga yaaba xataa canjeeri biyo inuu isku soo qoqoystay ninkan.
Si fiican.
Markuu heer soo gaaray, uu ayadii guursaday, ayadii ku ekaado, ayada inay ninkaas yani waxyaabo aan markaas munaasib ahayn inay garab istaagto laga rabay. Ileen ragga dumarka isku mid maahan. Nin naag wadana wax Soomaali waxay oran nin naag wado yani weligiis ma jabaayo.
Sax.
Okay, maxaa keena marka in ninkaas oo maanta intaas soo maray, intaas rafaad soo maray, in loogu abaalgudo daanyeeraa tahay, waxaa tahay kii baalka keenaya ayada ilmaha aa wada dhalno labadeena, ani keliya mee aabbi dhahayn, ani ma iska leh mise waa wada leenahay?
Waa wada leedihiin.
Okay, maxaa keena kaalinteeda marka inay kasoo bixi weyso? Aniga maanta waa soo shaqeeyey.
Sax.
Maanta dhanaa daalnaay.
Si fiican.
Waa imaaday.
Sax.
Tusaale waxaa laga yaabaa inay ayada iska jiifto mise inaan keer baalkii ninkaan uusan lahaynba yani Wax ku mashquulsan tahay.
Musalsal ku mashquulsan tahay.
Ninkii gurigu soo istaagay, maanta dhan uu soo shaqeynaya, muranaa laga hor keenay, qeylaa laga hor keenay. Muxuu istaahilaa marka ninkaas?
Waxaa dhahday yacni dumarka Soomaaliyeed, ninka ragga hadduu kaalintiisa ka soo baxo, waayo gabadha uga soo bixi laadahay. Sax waa shaqaynaysay, maanta dhanaa maqneed, xaqun u lihid yacni inaa lagugu qayliyo, intaas isla fahansanaa soo maha? Laakiin xaq uma lihid anigoo maanta dhan guriga kuu joogo, ilmahaaga haayo, because ani meesha shaqa la'aan maa u fadhiyay moogta, because nadaafadaada, dharkaagaa ka fikiraa. Waxaa laga yaabaa dumaraa inaa xaamilo ah, inoo xaamilo ah kuu shaqaynayo. Waxaa laga yaabaa xilliyada fasaxayga inay lagu jiro. Marka adi hal meel keliya inaad wax ka aragtid ma aha. Okay, aniga fikradda aqwa waa midaas, yani ninka ragga inuu hal meel keliya oo wax ka arka ma ahan, waa inuu ogaado qofka inay dumar tahay. Sax waay, soo ninkan ka dhawaajiyay feer qaloocana laga sameeya Allah, anagoo feer qaloocan oo nagala sameeyey haddana noo baahantihiin, annagana waa nii baahannahay. Budqabii biiqabo isku baahan yihiin Allah, sida horta runta saxda ah. Dumarka dhanna ma wada xumo, because raggaba saddexay ka sameeyihiin Allah, waa magta iyo magaca iyo muuqa. Dumarkana waa sidaas oo kale, isku wada mid ma noqon karaa. Qasab ma ahan marka midii adiga xun kugu soo aaday inaad dumarka oo dhan aa dhahdid way wada xun yihiin. Ani hadda tusaale ahaan nin ragaa isoo xumeeyey oo xumaan igu sameeyey, kaba soo qaad, marka ma waxaan dhahaa ragga dhan waa wada xun yihiin? Ma wada xumo ma ahan. Marka middaa aragtay oo kheyrada badanle ma ahan inaad dhahdid dumarka dhan waa wada qeynayaan. Aad tusaale ahaan usoo qaadatay kaalinta waaba kuu sheegay, soo ma?
War waa la
Xaaladda warka waa kuusoo gabagabay. Waxaan ku dhahay dumaraa ahay, laga yaabaa inaa xaaladaha fasaxa ku jiro, laga yaabaa inaa xaamilo ahay, inay laysku naxariisto horta wax loo baahan yahay.
Bini'aadankana waxaa ogaataa haddii oo janno la geliyo ku celcelis uu u baahan yahay. Markii runta laisku sheego, ninka ragga haddaa u naxariisatid, haddaa jecel siisid, haddaa wanaag siisid, laazim waxaa ay naa kale inuu kula daba keenayo. Gabadhana halahaasay difaac ugu jirtaa nasuuna naag kale u keeno. Runta markii laisku sheegana naag jileeca kale eh.
Ani su-aashaa wato horta su-aal kale ma ahan. Horta sida la wada ogyahay, marka dhaxal la qaybsanayo, dumarka waxay leeyihiin 50%, raggana 100% ay leeyihiin, sax? 100% iyagoo leh, ragga waxaa ka macnaha gabadhan arooskiyo qarashkiyo maanta waxay doonto oo u sameynaa. Laakiin boqolkaas iyo kontonkaas iyada waxaa laga yaabaa maanta inay ninka wax ay ku kabin. Taas haddaa laga soo gudbo, markii dhanka guurka la imaado, gabadha Soomaaliyeed, wiilka Soomaaliyeed muu ogolo inuu labaad, saddexaad, afraad la guursado. Laakiin marka gabadha Soomaaliyeed ee baxdo waddan ajaanib tagto, maxay u ogolaataa inay labaad iska daayay, saddexaad iyo afraad noqoto? Ee aad u jilcan tahay markay wadamanka ajaanibta tagto, ee marka inta joogto ay cadaadis u saartaa wiilasha Soomaaliyeed inaynan guursan xaas labaad.
Su-aalaha hadaa fahma laba waayo. Okay, horta waxaa dhahday markay wadan shisheeye tagaan gabadha maxay u ogolaataa inay yani lala guursado? Horta wadamadaas markii la dhaho dad muslimiina malaha, gaalaa lah, ninkana naag kale lama guursan karo. Waa inuu Afrika imaadaa, waa inuu Afrika imaadaa, naag kala guursada sida saxda.
Sax sax.
Laakiin wadanka uu la joogo naag kulama guursan karo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta dhalinyarada hoolkan qurux badan iskugu timaaday horta aad ay mahadsan yihiin. Doodaan horta keliya dood aad u qurux badan waaye. Dadnimo Production horta naga daawanaysiin. Horta dadka micnaha kuley su-aalaha ay isweydiinayaan su-aalo macquul waaye. Su-aalahaas in wax micnaha ka dhahan rabaa haddii la yiraahdo. Wiilasha qaar su-aalahay soo gudbiyeen, gabdhaha qaar micnaha qaabka ugu jawaabeen in wax ka dhahan rabaa. Koley marka dadka marka qof wax fahan haysto waxyaabo badan oo koley ma fahantay waa ka hadli karaa. Horta tan marka la yiraahdo daanyeerka ama gorille, horta gabadha marka wiilka ay jeceshahay wax ma weydiiso. Waa mid xaqiiqa micnaha kulli marka la soo baaro waayo. Markay gabadha lacag ay kaa qaadayso oo marayna ku rabin ee jarjarta kugu korayso waa, ma fahantay? Shopping iyo waxaas bisaa lagu dooro bisaa lagu cunaa. Ma fahantay? Gabadha markay ku jeceshahay, haddii xataa micnaha kulli aad tahay nin gaajo hayso, jaceylkaas kula dhaqmaya. Gabdhahana kulli waa dadka micnaha ugu naxariista badan waaye. Waxaa aragnay micnaha kulli gabdho badan oo ilmo lagu dayacay, ilmahana korinaayo, ma fahantay?
Point.
Oo aniga waxaan ku xujinay dhahay ilmihii anaa korsanaayo, ma fahantay? Ama ha ii qadaan ama ha ii quutaan, ilmihii isii. Waa waxa aragna waaye, ma fahantay? Marka gabdhaha waxay ku ammaanan yihiin sida wanaagga iyo ixtiraamka leh ee ilmaha u koriyaan. Waa arag hooyooyin badan oo micnaha ilmaha soo koriyeen. Qof kasta oo heer gaaro ama qof kasta oo micnaha kulleyba shakhsiyan horumar u sameeyo, horta gabaraa ka dambeyso. Marka gabdhaha Soomaaliyeed horta way ammaanan yihiin. Aan horta halkaana micnaha kulleyba ka ammaanaa inta arka ugu filan. Waxaan ogaataa mataqaanaa ragga iyo muxuu dumarka waa la isku dhiban yahay. Laba fiican Ilaah iskuma aadiyo. Ama gabadhiyaa micnaha kulley fiican ama micnaha kulley ninka raggaa fiican. Ma fahmino? Marka in la isku dulqaataa fiican, haa. Marka in la isku dulqaataa fiican. Gabdhaha Soomaaliya horta waa bogaadinaa, wiilasha Soomaaliya waa bogaadin, dad fiican way jiraan, dad xun way jiraan, ma fahantay? Marka aan waxaan dhihi lahay ereyga daanyeer meesha horta laga saaro. Daanyeer waxaa u tahay mataqaanaa qofka adiga aanu ku rabin. Qof ku rabo micnaha kule ma fahantay waxba kuguma xujinayso. Haddii xataa aad tiraa mataqaanaa walaal mustaqbalan kaa rabaa, ani qof daacadaan ku hay, ma fahantay? Waxay xataa reerkeeda ayadaa micnaha kusoo dhamaynayso. Ayadaa ku dhehayso mataqaanaa ninkaan waa rabaa, ma fahantay? Wanaag badanaan ku arkay. Ilaa wanaag u samayso ama ixtiraam u samaysay. Hawsha waa soo micnaha kule way soo gabeynaya. Laakiin daanyeer markii aad tahay, waxaa kule qof ku rabta ma ahan oo waxaas keen ku dhehayso kuu xujaynayso. Marka intaasaa kule uga baxa aniga gabdhaha su-aal ma weydiinaaye, waxaa ogaa mataqaana wanaag iyo ixtiraamka ay hayaan, ma fahantay? Marka intaasaan uga baxa insha Allah.
Su-aal waxaa jirta oo badanaan waa dhacdaa. Gabadha maanta markii lasoo doonanayo ama markii oo la guursanayo, waxaa jiro meher. Badanaa waxaa aragna dumar dhahayo ninkan beriyo ifuraa, beriyaa kala tegaynaa, meherkaa badsanaa. Hadday noloshaada bilaab tahay, wixii kugu qor horta ma gafaysid, fahanti? Maxay u dhacday? Ma qanaaca la-aanaa jirta ninkaada aad ku qanacsanayd? Ile ninka adaa keensaday, adaa baaki raalli ku ahay. Marka maxay u dhacdaa ereygan ah no ninkaan beriyaa kala tegaynaa, meherka inaan badsado? Kalsooni darada heerkaas gaarsiisan, ninkaan beriyaa kala tegaynaa, maxaa sababay? Ilaan qofkaan fiiri Qofkaan ayadaa keensatay, ayadaa waalidkeeda u geysay.
Hadalkaas maxaa keenay?
Maxay u imaatay ereygan ah beriyaa kala tegi kartid ninkan? Nolosheeda bilaaw waayo, hadday nolol dhisanaysaa, Maxay u aamini laadahay noloshan oo bilowga ah inay ayadoo quruxsan karto, wax walba heer gaarsiisan karto?
Horta miduu wiilkan sheegayo maxaa keenay uu dhahay inay dumarka ay dhahaan beriyaan kala tageena, xoolaha meherkeyga badsana. Horta markii runta laisku sheego, rag iyo dumaraana runta in laisku sheegaa fiican. Maanta nin raga oo dhihi karo boqolkiiba waa hal ama waa labo oo dhihi kara meheraa bixiyey. Marka runta laisku sheego sida reality-ga ah, okay, sida saxda markii laisku sheego, macal aabayaashan iyo awowayaashan xataa meher ma bixin jirin. Markii runta laisku sheego, sida waqti laiskugu soo waleynayo maalin ama waa aabi buu dhimanayo ama wehelka ama ninkiyaa dhimanayo, gabadha wax mehera ma la siinayo. Waana gabadha waxay si xaqa u leedahay waa meherka waxay rabtay inay sheegto. Tan kale uu ka dhawaajiyey waxay tahay maxaa keenaya beriyaha kala tegeynaa. Horta DJ, nin Soomaaliyeed kii horta nin gacal ma ahan ee gacalaa laga helaa markii runta laisku sheego.
Si fiican.
Gacalo waa laga helaa maahan asaga gacal ma noqdo. Wax walbana bey'ada iyo tarbiyada iyo wax walbaynu ka turjumeen. Dhallinyaradeena maanta jiro ma qaldanin, raggana ma qaldano, dumarkana ma qaldano, because kala sarreyntiina horta Ilaahana kala sarreysiiyey. Markii runta la isku sheego, nin ragoo Ilaahay ka dhigay, anna kontonley uga dhigay, waa sida saxda ah. Laakiin wuxuu dhahay waayo gabadhaan ugu fikiraysaa, because laiskuma haleyn karo. Aniga masalan maanta kasoo qaad waa lay guursaday asagoo waxba haysan, meher fiicana iska sheegto waayo waxaa is dhahay arooski laguma dhigoyo, wax fiicanna ma heloosid, laakiin meher fiican iska sheego. Meherkiyaaba ani aan fiicnaysiistaba, gaajaa ugu samray, baahiyaa ugu samray, dharagaa ugu samray. Waxaa laga yaabaa anoo xaamila inuu idilo, gacan iyo qaado anoo xaamila waxaa laga yaabaa.
Way dhacdaa, way dhacdaa, way dhacdaa, way dhacdaa.
Ah, wax saxsan.
Ah, way dhacdaa. Sax.
Waxaa laga yaabaa anigoo xaamilaa inaan aniga baahanahay oo wuxuu guriga keena asleeyahay nin raga waa asagaa banaanka jiray si. Waxaa laga yaabaa sabarkaas iyo noloshaas iyo waxaasna anuu ku jiro oo u samraa inuu naag kale iga daba keento. Sababtaan iskugu kahaleyn karina kuu sheega.
Si fiican.
Waa inuu naag kale iga daba keenayo, ma fahamta? Anoo gaajada iyo rafaadka kuugu sabray oo haddaa rabta aflagaada iyo aflagaadaynaysa, laga yaabaa waaridka inaa caysid. 5% waaye rag waa Soomaaliyeed waxa fiican, inta kalena dumarka way dilaan.
99na waxa waaye waa naag labaad ma dhaafayaan.
Way dilaan. Ya, naagna ma dhaafayaan. Waa ninka ugu fiican. Nin fiican haddaa maanta heshid, naag ma dhaafayo. Markii runta laisku sheego waay. Nin naag dhaafaya haddaa aragto, jeebkiisa qoydhin.
Tabartaa celisi.
Tabarta nafta oo run sheegtay, ma fahamta? Hadalka xaqiiqdiisa waa ragna waatii waan is wada ogtihiin.
Ragga ma wada wanaagsano, laakiin kii maanta wanaagsanaa, halkii wanaagsanaay haddii maanta la aaminayo, ka waran inuu beri kaa tagayo? Halkii wanaagsanaa waa ilaa sax waa anagoo is og.
Laakiin gabadha fiir, markay guriga kuu joogto, gabadha saa ka dhigtay horta kuu noqonay. Haddaad micnaha kule gabadha dabalaad ka geliso, laadkaa gelinay.
Qofka maanta nololaa wada qorsheen, sax? Ayada xoog iguma imaan, anna xoog iguma isfaham iyo nolol iyo jaceyl aa isku guursanay. Yaa laga raba maanta? Ma waxaa laga rabaa nolosheena bilowgeeda inaa baaki aamintid, inaa beri burburkiisa ka shaqaysid, mase inaa horumarkeeda iyo tiirkii iyo waxaa ku taagnaa lahayn aa noqotid? Si bal guri wuxuu ku taagan yahay si mar walba waa hooyada. Haddii hooyadii aaminsantahay, ka waran inaa beri kala tegayno?
Ragga Soomaaliyeed iyo dumarka Soomaaliyeed qasab maahan ani inaa ogaado. Nin walbana xiriirka shukaansiga markii lagu jiro dabeecadiisa ugu wanaagsan oo soo bandhigaa sida saxda ah.
Sax.
See aniga ku ogaanaa marka inaa adiga ninkii wanaagsanaa aad tahay? Ma ogaan karin, because cilmi qayb ma ihi ani. Dabeecadaada ugu wanaagsaneeda ay tustay, waxay dhahdaa nin fiicana ahay, waa wanaagsanahay. Qof walbaba xiriirka ee ka dhexeeyo noloshiisa saxdaa ba soo bandhigo, laakiin qof walba runta waxay imaanaya markii gurigiis la tago, dabeecadiisa saxdaa markaasay soo baxdaa. Okay, suuradaada aniga marka adiga ku arkaayo, haddaa ogaa lahaaba inaa ani beri oo qof xun noqonayso, kuma soo qaadan lahayn. Runtaa la rabaa. Adigana sidoo kale haddaa ogaa lahayd inaa qof xun noqonaayo, imaada soo qaadan lahayn, mana laga yaabi lahayn inaa isoo raadsatay, ma fahamta?
Sax.
Nin walba dabcigiisa wanaagsan oo soo bandhigaa.
Aad iyo aad.
Guurkana waa gacan qol mugdi adoo gasho wax kaaga soo baxay, ma ogtahay?
May.
Ya.
May.
Muu ku wanaagsanaan karaa, wuuna kuu xumaan karaa.
Sax.
Ani xaalada ani u taagnaaya ogahay.
Sax.
Ma fahanta adi?
Si fiican, si fiican.
Gabar intay nin xoolo la-aan ay ku guursato oo shiid ah, wallaahi wuuna dini jiray, lacagna ma siin jirin, noloshana meeshaas way ku qanacsaneen. Saasay tahay, waxay diidaneen inay maalinba nin guursato. Ya.
Si fiican.
Sabarka horta mararka qaarkood xumaanuu kuu dhaliyaa, ma fahamta?
Sax.
Waa inay la sabro, ani ma diidani, laakiin nolosha wixii ka badbadisa shakhsiyadaada markay imaado, aniga fikrad ahaanteeda dhiiba, shakhsiyadeeda markay imaado, muna ahaana shakhsiyadeeda doorna qofka jecel kastaa u qabo, because ixtiraamka aa bixinayo waa inaa hela. Haddaa jecel ku siinaa waa inaa jecelka kaa hela. Laakiin nin walba way ku aadeynin guurka gabadha saas maxay u noqotaa, ama gabadha yaana dhihin wiilka saas maxay u noqotaa. Nin walba dabeecadiisa saxda ha soo bandhigo, bal inuu qofka kala qaadanaya markaasaa la arkaya. Nin walba dabeecadiisa ugu wanaagsan oo soo bandhiga.
Aad iyo aad.
Lamana ogaan kara marka waxay kuu noqonayso, ma fahamtid?
Maantay ma la isdhihi karaa dumarka lacagay raacaan? Ninay jeceshahay ee shukaansanaysay, intaasoo xiriirka la dhexeeyey, intaasoo wadda isla soo marayn, meelahaas ka imaadaa lacag wataa loo keenay, hal habeenaa lagu go'aanka lagu gaaro, waa loo guuriyey, way guursatay. Okay, 6da bilood inta joogo mise 3da bilood joog ku moodmooda, wuu furo, banaanku soo dhigay. Okay, maalintaas maxaa u maqan ayada marka? Ilaa ninaa shiid lagu guursaday dhahda gabadhaa waa la ninaa naag oo shiid ay ku guursatay wuu dilay. Kan inuu imaaday uu lacagta uu ku bixiyey shay uu leeyahay camal uu gatay, uu baxay, ka war haddana uu furo.
Dumarka maxay ragga uga raacaan lacagta? Yacni nin jecel intay ka tagto maxay lacag u doorataa? Horta gabar nin ayada jecel iyo nin ay jeceshahay, yacni hadduu asaga keligiis ku yahay ayada wax jecel iyo wax ayna u haynin ma sheegin, laakiin naag nin ay jeceshahay horta first one kama tagto. Waa midda labaad, qofka bini aadanka ee marka horta waalidka uu meesha imaado, way jiraan dadka qaar oo nin maanta aniga aala baxsaday, waalidkay aa kala baxsaday, ma u maleynayo wax kheyr qaba inaa ka helaayo. Laakiin waalidkay intaa dib ugu laabta markaa dhaa aniga hooyo qofkan waa rabaa, waxna ma haysto, igu duceeye, igu tufa, maybe waalidka inay igu ixtiraamaan ee aniga ee teyda rabitaankayga ee ii sameeyaan. Laakiin midda ah ee maxaa gabadha intee ee cararto nin lacag leh ee loo siiyo oo loogu daro ee u qaadataa, waalid qof ka soo horjeesan kara malaa. Waalid baa doo meesha imaada, jaceyl walbuu jiro meeshaas wuu ka baxay. Ixtiraamka koowaad waalidka ale, qof waalidkiis ixtiraamo iyo naag duceysan aa ilmo duceysan kuu dhasho, inay ay fahantaa rajeena.
Su-aasha horta in looga jawaabo rabaa waay ay u raacaysaayoo dhahay. Marka horeba haddaa aniga adiga ku jeclahay, qofna kaama raacayo.
Okay.
Hadalka jawaab kale maarta.
Okay.
Hadalkaa kale helno, wait, wait, hadalkaa kale helno. Aniga haddaa si dhaba kuu jeclahay, lacag hadday imaado, ani adaa ku jeclahay, lacag maan jeclahay. Su-aashaan horaa ugu jawaab, waxaa ku dhahay aragtidiina dad dumarka dhan ha ku wada qeexininaan.
Horta anu su-aasha aan soo ridaayo kuley su-aal laga saal gaarayo baa kuma fahanti.
Si fiican.
Hadda abaayadan Munasay ka dhawaajisay, waxay dhahday ninka adoo u naxariisanaysid oo wax walba u sameynaysid, yaa waxaa laga yaabaa inuu naag kale kaa dul keeno, ma fahanti?
Sax.
Marka sidaa wad ognahay anaga ceeba maaha ninka inuu naag labaad arooso, saddexaad arooso, afraad arooso. Waa wax sharci ah oo ninka Ilaahay u baneeyey, ma fahanti?
Sax.
Naag marka oo ka hadli karto.
Sax.
Marka naagta awood uma laha ninka inuu naag kale macnaha oo inuu soo arooso, macnaha ma ka celi karto, ma fahmay? Marka midda keliya ee gabdhaha ka cararaan waxay tahay ninka inuu naag kale la arooso. Sababta loogu cararayo maxay tahay, iyadoo la ogyahay weliba inay ku seexatay kusoo kacday ninka afar ilaa u baneeyey, sababta u diidaysa maxay tahay inuu nin kale macnaha naagta kale la arooso?
Macnaha waxaa is leedahay waa sax, sababtay u diidaysa maxay tahay?
Sababtay u diidayaan ee mar walba negative ku yihiin, midaasaa laga jaahil.
Marka hore gabadha waxaa u soo aroostay in afar la gursi soo maahan, iyada afar way noqon kartaa saadii ka dhigtay.
Sug, halagu jawaaba.
Saadii ka dhigta waaye.
Sax.
Haddii mila gursada mala gursanaysid waaye. Dhaqaale fiican haddaa haysatid, iyadaa fureena afar kale waa gursan kartaa, laakiin iyadoo joogto naag maka daba keeni karta, qalad waaye, iyadaaba joogto bee.
Gabdhaha dhanaa weydiiya tii rabta arooshato. Su-aasha waxaa waaye gabdhihiila tan hadda camal waaye, tan hadda camal le waaye. Gabdhihiila haddii lila dhaho maanta wax walbaa cunaysiin, lacagta maanta aa maaragtaye ninka oo soo shaqeey dhan gacantaa lila saaraa. Hal habeen ma lagaa soo baryaayo, hal habeen guri kale ma lasoo seexanaayo, laakiin naagaa lagula aroosaa bis maalintiyaa loo tagaa iska dhaaf maxaa kale, laakiin naagaa lagula aroosaa, adiga xaqaada wax ma lagaa lushqaabiyaayo. Marka sababta aa ku diidaysiin maya, sababta ma lacalla haddii saas lagu soo bandhigo, adi ahaantaada gabar walbo Fikradeeda ka hadasho adi ahaantaada, macnaha see kula tahay?
Macnaha afarta gabar ninka jooga maartaa.
Ha, macnaha afartooda, macnaha qof walba fikradooda ka hadlo, laakiin isku fikrad waa maxaa sameeyanaaye?
Dhegeyso, horta midaa kuu sheegaa.
Ay.
Ninka ragga oo sida dhabtaa kuu jecel naa kale maba habaysan karo.
Ay.
Ilaahay asagoo u baneeyey oo og inuu Ilaahay u baneeyey kuma awoodo.
Adi baa su-aasha wadatid, ukaadi, ukaadi.
Hadduu si dhaba kuu jecel yahay, adigoo Ilaahay kuu u baneeyey, haddana ma ogolo inuu okay?
Adi ninkaas u jawaabay, anaa su-aasha wato. Su-aasha anaa wato, ninkaas u jawaabay.
Nimanka ragga saxdaa nimatiin.
Anaa ku weydii su-aasha, ninkaas u jawaabay.
Iyada afar eh.
Maxaa intaas la malu joo baray?
Iyada afar eh, maxaa naagta maxaa ku daba keenay?
Ishee walaa caadi ah.
Wax walba kee, iyada afar eh.
Ay.
Soo gel adiga.
Waraa bax bax dugsiya bax leeta kara.
Ninka anmaas wax iigu waay markiisnaa kala aroosaa.
Horta aniga meel ahaan markaa ka hadlatana, meel ahaan aan ka hadlo, inuu nin naag ila guursado iyo haddii liidhihi lahaa inuu dhinto iyo inuu maxaa la dhahay iyo inuu shiid noqdo. Horta aniga nin been kuu sheegaa, baahi Ilaahay keenay waa ugu dul qaadan karaa.
Sax.
Laakiin wax la yiraahdo naag haddee meesha imaado, aniga waa baxay naag.
DJ waa salaama.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.